Munir. Sorry saaxib, baan kugu soo celiyay. Abukar. Yoran brother.
Fiican fiican, maasha Allah.
Xaalada?
Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamij kale cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Barnaamijkeena maanta, sida titleka ama muuqaalka hordhiciisa aad kasoo wada aragteenba, waxaan rabaa insha Allah dhowr qof oo caana inaan waco, ana arko reactionkoodii waxay iigu jawaabi doonaan. Balse muuqaalka intaana bilaabin ka hor, ka mid noqo asxaabteena Muwaasiin, like garee muuqaalka oo share garee. Aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ku qaybgeliyo ama ku casuumo saddex qof oo caan ah. Dhowr qof waxaan rabaa insha Allah barnaamijyo muuqaalo aad u fara badan inaan sameeyo, balse saddex qof ayaan muuqaalkeena maanta ku casuumi doonaa. Qofka ugu horeeya, like mid ogow, hadduu qof ka mida naga qaban waayo, qof kale ayaan ku bedelinaa insha Allah. Qofka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Munir Aqaa inaan wacno. Hadduu naga qaban waayona, qof kale aan ku bedeli doonaa. Qof kale waad wici doona waxay tahay gabadha aad u wada taqaanaan, Cambuule Macaan. Magaceeda rasmiga siday iigu sheegtay iyadaba Samiiro in la dhaho. Dhowr su'aal ayaan weydiin doonaa. Qofka saddexaad insha Allah wuxuu noqon doonaa Ridwaan Isaaq. Ogow, barnaamijka qof ka mid hadduu naga qaban waayo, qof kale ayaan wici doonaa. Aadaa umahadsantihiin. Ha iloomin keliya waxaan ku xasuusin doonaa aad muuqaalka like saarto, aad share gareyso, kana mid noqoto asxaabteena Muwaasiin. Waxaan insha Allah isla maqli doonaa dadka caanka ah aan wici doono. Qofka ugu horey aan ku bilaabi doono, muuqaal aan bilaabay baa jira laakiin codkaa ka halaabay. Ugu horeyn waxaan wacay Munir Aqaa. Insha Allah markaan aan wici doonana inuu naga qaban doono insha Allah aan rajayn doonaa.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Munir. Sorry saaxib, baan kugu soo celiyey. Waxaan ku weydiin rabaa, ma jiftaa?
Maxay weydiin kartaa tale?
Okay, waa xanuunsataa malina.
Waxaas ma weydiin kartaa, booso?
Maya, waxaa su'aal yar rabaa. Okay, so diyaar ma, brother?
Hayahay saaxib, diyaar.
Hay, aad waa mahadsantay.
Hayahay.
Qofka ugu horeeya wuu naga qabtay. Su'aalaha hore u weydiiyey, laakiin yani su-aashan labaad aan weydiinayay waxay ahayd su-aal iska weydiiyaa, cod baa hore nooga halaabay aan duubnay muuqaalka. Qofka labaad insha Allah wici doono waxay noqon doontaa Cambuule Macaan, iyadoo madaxa aan ka gali doono, yani delivery ahaan aan cunto ooga dalban doonaa, inaa meeshaas noogu keentaa rabnaa aan dhihi doonaa. Hadday naga qabatana waa kaasaa, hadday naga qaban weydana waa kaasaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Laakiin uma sheegin inaan muuqaal ka duubaayo, kediisaa ooga dhigay. Inay naga qabataa rajayn doonaa insha Allah.
The person you have called is not reachable.
Wuu deensan yahay. Aadaa u mahadsantahay. Qof kale waa wici doona wuxuu noqon doonaa Abuukar Culusow. Muuqaalka waqtigaa ku socdaa intaa haddaa nala soo gaartay.
Halo.
Haa, Abuukar. Yoran brother.
Fiican fiican, maasha Allah.
Xaalada?
Alxamdulilah.
Magaalada ma joogtaa?
Aniga waa maqana.
Okay, magaalada Nairobi waa ka maqanta miya?
May, magaalada la joogaa, laakiin waa guriga ka maqana.
Okay, inkastoo cabaaraas la hadlin, insha Allah waxaan rajaynaya muuqaalka kuu sheegaya maarag inaan sameeyo kii oo dadka caanka aan wacay, ma garatay, koolka.
Okay, laakiin hal mid aan ku sheego.
Masaa.
Barnaamijka hadda uu haddii oo daawasho kuu leeyahay, iyo ha ka bixin pointigan oo macnaha meel kale ha
Maya, yacni kaa anoo wado part two-giisa insha Allah waa soo samayn doonaa, laakiin yacni muuqaalo qaar.
Diyaar waa tiri, diyaar waa.
Kaamiradana iska fogey, mararka qaar kaamirada kii soo gado hal dhahaa. Tripod soo gado, xagga dhigo. Ojo daawo, asaga barnaamijyadaas amaad sameeyo. Waxaas adiga wax kororso, wax faa'iido, gadaal ha u laabo weligaa, gadaal gadaal maxaa ka fiirinay?
Diyaar waa tiri, dhiirigeliye waa tahay, adaa umaasan saaxib.
Haye saaxiib, hore u soconaya.
Haye saaxib. Muuqaalka waxaa rajeynaya dhammaadkiisa inaan soo gaarnay. Muuqaal kale oo xigno aan duubi doonaa, laakiin ninka keliya, saaxiibka keliya, yacni mar walba dhiirigeliyo, muuqaalada igu dhiirigeliyo, waa Abuukar Culusow. Codkayga inaan maqli doonto inaan rajeynaa. Qof saddexaadaan rabay inaan waco, laakiin muuqaalka ayaan noo saamixi waayay. Aadaa umahadsantihiin. Muuqaalka la garay oo ka mid noqo asxaabteena Moha Zayn. Insha Allah waxaan ku xasuusin doonaa channelka inaan hore u wadnaa rajeyn doonaa oo 50,000 oo subscribe aan gaarsiino. Aadaa umahadsantihiin. Hadday noo suurta gasho, qof saddexaad hadduu ku jiro waaye waa wici doonaa, hadduusan ku jirinna ma wici doono, oo waxaan wici doonaa Ridwaan Isaaq. Hadduu naga qabto waaye, hadduusan naga qaban waayena waa kaasaa, waa iska dhaafi doonaa hadduu naga qabto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Beel babliga taagannahay, waa beelka uu dhacayaa. Sidoo kale waxaa idin xasuusin doonaa Ridwaan 993,000 oo subscribe inuu maraya rajeynaa. Channelkiisa subscribe gareeya, 1 milyan uu ku dhow yahay, 7,000 oo qofaa ka dhiman. Laakiin Abuukar Culusow ma ogo barnaamijka hadda kan inaan ka duubi doono insha Allah, laakiin waa u sheegi doonaa. Ma qabanin. Qofka ugu dambeeyay aan wacan u ahaa. Aadaa mahadsan tahay. Waxaana kaa codsan doonaa muuqaalka inaad like gareyso, aan ku xasuusiyo intaas. Bye.